Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allaahu akbar, allaahu akbar. Ilaahay baa mahadle. Marka hore waxaan salaamayaa wafdiga halkan inooga yimiday Hargeysa, Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga la socda, marti sharafta la socota, dhammaan dadweynaha halkan iskugu yimid ee naga mudan salaan, ee naga mudan mahadnaq, ee bacadka xilligaa u taagan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, walaalayaal, waa hadalkaygii iigu dambeeyey wuxuu ahaa figtii baan u baxnay. Wataa figtii aan u baxnay, waxaa la yidhi wadaadku hadduu qardhaas dhigo in lagu bogsaduu jecel yahaa layidhi, odayna hadduu arrin galo in laga aqbaluu jecel yahay. Waad naga aqbasheen, waadna ajiibteen, taladayadii baad qaadateen, halkii ceelka aan iniiga qodnay baad timaadeen. Inaad u codaysaan isaw ballan inagama aha. Maashaa Allah baan leeahay, maashaa Allah. Iliyo cawrana Ilaahay hayna garab mariyo, cidnabana innagu caayi mayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.